24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka waxaa ku dhuftay daadadka ka dhashay roobka xilliga dayrta ee ka curtay gobolada dalka iyo fatahaadaha ay geysteen webiyada dalka. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa ka mid ah magaalooyinka uu saameeyey roobka ka da'ay deegaanada koonfurta. Qoysas badan ayaa ka barakacay guryahooda, kuwaas oo ay saameeyeen daadadka ka dhashay roobka. Gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ayaa ugu baaqay mucaarad iyo muxaafad in loo midoobo ugurmashada dadka uu saameeyey roobka.
In geega ma jirto la aro mucaarad iyo muxaafad la araa ma jiro, wada jir dadka shacbiga iyo ciidamada qalabka sidaa ay maaragtay dhalinyaro maaragtay gobowto maaragtay oo maxaa la dhaqanka gobowta dhaqanka barbaarta iyo bilaanta lanshal herna xildhibaanada federaalka, xildhibaanada oo gobolka, dowlad goboleedda kullisho liskaashado nool ma gobolka la aroor la kaa siiba way baan baahanaa dhalinyarada iyo gobowta si fayl aan kahaano dadka bulshada dhex galaan marka maarabo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, oo ka hadlay khasaaraha ka dhashay daadadka roobka fatahaadaha webiyada, ayaa codsaday in loo gurmado dadka waxyeeladu ay ka soo gaareen roobka ka da'ay gobolada dalka iyo fatahaadaha webiyada.
Dalka intii aan biyaha lagu ogaan jirin, sida magaalada Gaalkacyo, Dhuusamareeb oo halis ba'an ku jirta, magaalada la yidhaahdo Burco oo toga Daadmadheedh iyo toga Togdheer ee ka soo rogmanaya meelahaas ilaa iyo Qardhana halis bay ku jiraan.
Magaalooyinka Gaalkacyo, Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo Mudug ayaa ka mid ah meelaha uu saameeyey roobka xilliga dayrta. Sidoo kale daadadka ka dhashay roobka iyo fatahaadaha webiyada Jubba iyo Daawa ayaa saameyn xoogan ku yeeshay nolosha kumanaan shacab ah oo ku nool magaalooyinka Doolow, Luuq iyo Baardheere oo ka tirsan gobolka Gedo, waxaana jira dad weli ku goodoonsan deegaano iyo degmooyinka gobolka Gedo oo ay saameeyeen fatahaadaha webiyada Jubba iyo Daawa ka geysteen deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Wasiirka gargaarkii masiibooyinka Jubbaland, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, ayaa ka hadlay khasaaraha ka dhashay daadadka roobka iyo fatahaadaha webiyada Jubba Daawa ay ka geysteen deegaanada Jubbaland, isagoo codsaday in loo gurmado qoysaska ku goodoonsan deegaanada Jubbaland.
Waxaan waxaa weeye ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland iyo guud ahaanba in dadka shacabka loo gurmado oo dadkeenna aanu istaagno saan u badbaadin lahayn. Dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka ah iyo dowladda Jubbaland, hay-adaha aan saaxiibada nahay, deeqbixiyaasha, dadka ganacsatada Ilaahay wax siiyey, dadka muxsiniinta ah, waxaan ugu baaqaynaa in dadkaasi la badbaadiyo oo loo gurmado oo wax la gaadhsiiyo. Waxay u baahan yihiin waan garan karaa ee maanta ugu daran, meelaha ugu daran maanta ee sida Baar Dheer oo kale, waxay ugu baahi badan yihiin waa inay helaan doon ay dadku ku kala gudbaan oo waxyaalaha quuta daruuriga ah meesha laga helo ciddii waxaa weeye heli kartay lagu gaadhsiin si loo gaadhsiini lahaa. Doomaha ka mida, cuntaa ka mida, waxaa ka mida waxaa weeye dawooyin, shandarawooyin bay u baahan yihiin, bacay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin waxyaalaha nolosha bini aadamka oo dhan baa la dhihi karaa. Dad barakacay oo meel bannaan degay oo roobkiina ku da'ayo, daadadkiina ay soo gelayaan oo fatahaadii ku socoto, aan waxbana haysanin. Marka waxyaalaha loo baahan yahay ugu muhiimsan inahaasaa ka mid ah. Teendhooyinku waa muhim, manakaneecooyinkaa muhim ah, doomuhu waa muhim, cuntadu waa muhim. Wax kasta oo insha Allahu tacala tabartanada dadka waan gaadhsiinaynaa, waana ka shaqaynaynaa. Waxaan leeyahay aan isku tashanno, aan dadkeenna u gurmanno. Xaalad deg dega sidaa waxaa weeye wada muuqata dhammaan Soomaaliya o dhan bay ka jirtaa. Jubbalandna maanta waxaad moodaa xaaladda ugu darani inay ka jirto oo degmooyinkeeda dhan saamaysay. Waa xaalad deg deg ah oo aan dhihi karro dhammaan maanta deegaanadaasi way saamaysay fatahaaddu iyo daadadku iyo dhibaatadu. Waa wada dhibane intay ugu badan, kii waxhaystay iyo kaan waxhaysaninba. Dukaankii biyihii baa soo gelaya oo qaadaya alaabtiisii. Waxaasoo dhan waxa weye burburkii buundooyinkaa burburaya. Buundada Baar Dheera daqiiqada ka hor biyihii meeshii u korraysay bay maraysaa, xataa qof mari karaayo ma jiro. Buurdhoba saasoo kale, Luuq iyada wax iman kara ma jiro, airport baan la tegi karin oon laga degi karin, waxaa weeye magaaladii baan la dhex mari karin. Laakiin degmooyinka sida Ceelwaaq, Baar Dheere, Doolow, waxa weeye Afmadow, Dhoobley, waa waxaa weeye waxaa suurtagala in airportka laga degi karo oo waxa weeye wax la gaadhsiini karo. Meelaha aan la gaadhsiini karinna waxaan ka codsanaynaa, waxa weeye ugu baaqaynaa saaxiibadayada waxa weeye hay-adaha iyo doonaaska ah inay naga caawiyaan diyaarado dadkaasi wax lagu gaadhsiiyo godoonka ah.